Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasha hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada barnaamijka Hollywood iyo Maraykanka. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay bishan barakaysan ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Qodobada aanu barnaamijka toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku sugan boqortooyada Ingiriiska kadib markii uu kala soo kulmay fadeexadii toddobaadkan dalka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaynu fiirin doonaa fadeexadii toddobaadkan iyadoo ka dhacday Maraykanka iyo falcelintii ka timid, waxaynu ka fiirin doonaa dhowr dhinac. Sidoo kale toddobaadkan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu hor yimaado baarlamaanka dalka Maraykanka, iyadoo oo jirto laga hor imanayo dhinacyada maaragtay xisbiga Dimuqraadiga. Nancy Pelosi, xildhibaanada hore ee aqalka hoose, ayaa iyadu markaasi hadal kulul ka tiri. Waynu arki doonaa, bal waynu isla falanqeyn doonaa iyadana. Sidoo kaleeto waxaa jirta maqal toddobaadkan aqalka Maraykanka oo loogaga hadlayey USAID ama mucaawanada Maraykanka uu bixiyo ee ku saabsan dunida, oo markaasi hadal hayn badan dheliyey kadib markii ay sheegeen dadkii markaasi halkaa lagu wareysanayay ay sheegeen in mucaawanadaasi lagu caawinayo argagixisada sida Al-Shabaab. Waa 3da bisha Maarso 2025-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada ayaanu guda gelaynaa. Inta aana laakiin ku bilaabin qodobka muhiimka ee runtii hadalhaynta badan dhaliyey ee khuseeya Soomaaliya iyo Al-Shabaab, dib ayaynu ka fiirin doonaa, laakiin aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya aynu dul istaagayno. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqasho ku jooga boqortooyada Ingiriiska, isaga oo markaasi ka helay taageero fara badan kadib fadeexadii uu kala soo kulmay dalka Maraykanka. Dunida oo dhan ayaa u kacday. Waxaa maaragtay soo dhoweeyey oo dalka UK ku soo dhoweeyey prime ministerka markaasi ama ra-iisul wasaaraha dalka boqortooyada Ingiriiska Keir Starmer ayaa soo dhoweeyey, oo isagu markaasi ka mid ahaa dadka sida cad u taageeray kadib fadeexadii uu kala kulmay madaxweyne Donald Trump. Waxaa jirta in laga wada hadlayo qorshe markaasi ku salaysan sida xabad joojin loogu samayn lahaa ama xal waaro loogu heli lahaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Haddaba arrinka la isweydiinaya ayaa waxa uu yahay, maxaa keenay kadib markii uu Zelenski kasoo tegay Maraykanka inuu Yurub toos u aaday? Ma noqon kartaa in halkaa looga yeeray, in Yurub, Midowga Yurub ay qorsheynayaan in ay gacanta kula wareegaan qorshaha Ukraine, iyagoo aan rabin wax taageera inay ka helaan dalka Maraykanka oo gebi ahaanba laga wareejiyo, oo markaasi Yurub ay toostay fahantayna turubka meesha ka socda? Dib waxaynu u fiirin doonaa qodobka dambe arrintii dhacday iyo meesha ay salka ku hayso, laakiin waxaa cad ama dadku ay hadda ay hadalhaynta ugu badan ay ka dhalanaysaa in loo arka in Yurub ay hurdada ka kacday oo iyagu ay doonayaanba gebi ahaanba inay la wareegaan xabad joojinta iyo xal waara in loo helo arrinta Ukraine. Maalintii Sabtida ahayd ayay kulmeen ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweyne Zelenski oo Ukraine. Waxaana laga wada hadlay qodobo muhiim ah oo markaasi la doonayo in kadib loo soo bandhiga Maraykanka marka iyagu isku raacaan. Waxaad moodaa in fashil weyn uu kala kulmay ninka la yirahdo Zelenski kulankiisii uu kala kulmay madaxweyne Trump dalka Maraykanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha France Macron ayaa isaguna ku weheliyey oo yimid goobta.
Saddexdooda ayaa waxaa la filayaa inay miiska soo saaraan dhowr qodob oo markaasi u sahli doona habsami u socodka hawshan. Waxaa jirta in maalintii Axadda ahayd sidoo kale in Midowga Yurub in iyaguna maaragtay loo yeeray oo halkaasi ay ku kulmayaan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isaguna yimid goobta. Waxaad moodaa in laisxulufaysanayo oo la rabo Maraykanka in hawsha laga wareejiyo. Runtii siyaasadda adduunka ayay bedeli doontaa. Waa guux weyn oo dhalin kara ma aragtay in madaxa la isla galo, arrinta hadda taaganna ay gaarsiiso meel kharaar haddii ay ma aragtay arrinkaasi uu dhab noqdo. Waxaa jirta fadeexadii uu kala soo kulmay Maraykanka in falcelin badan ay ka dhalatay, oo marka ay noqoto dunida, wadamada, madaxweynayaasha iyo sidoo kale dalka Maraykanka gudihiisa labada xisbi inay si kala duwan ay uga falceliyeen. Haddaba haddaynu dul istaagno qodobka xiisadda dhaliyey runtii hoggaanka Maraykanka, markaynu fiirno Donald Trump iyo ninka la yiraahdo ku-xigeenkiisa JD Vance iyo sidii ay ula dhaqmeen ninka la yiraahdo Zelenski, dadku laba dhinac bay ka fiiriyeen. Haddaynu inagu marka aynu isla falanqayno, runtii arrintu xaggay salka ku haysaa weeye? Maxaase keenay in ay xaalad kharaar inay gaarto? 30kii minid ee hore hawshan markay socotay si caadi ayay u socotay, laakiin waxay hawshu hallowday 10kii minid ee ugu dambeeyey ama 10kii daqiiqa u dambeeyey, kadib markii madaxweyne, aan iraah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu carabka ku dhuftay ama uu soo hadal qaaday ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, oo uu marar badan kaga hadlay in uu yahay nin dictator ah, nin doonaya ma aragtay in uu baabi'iyo Ukraine. Arrintaasi Trump aad ayay uga caraysiisay. Waxa uu iloobay Trump inuu yahay nin Putin ka agdhow, dana fara badan oo kala wata, halkaas oo dhalisay markaa in labadoodu ay madaxa isla galaan. Waxa uuna ku yidhi: "Halkan waxaad u timid in arrin la xalliye, omaadan imanin inaan anaku dhinacaaga marno, mar walbana dhexdhexaad ayaan nahay," buu yidhi. Halkaa Trump waa uu ku saxsan yahay markaad fiiriso, waana waxyaabaha uu iloobay ninka la yidhahdo Zelenski. Marka uu goobta yimid waxay ahayd inuu ka wada hadlo, uu kala hadla Trump isagoo oo qofka uu yahay xal waara sidii loo heli lahaa. Laakiin waxaa jirta meesha ay sartu ka qurunsan tahay haddaynu isla fiirino. Run ahaantii waxaa jira oo arrintan ay ku saabsan tahay oo uu Zelenski uba yimid dalka Maraykanka inuu ahaa deal ama heshiis la rabay inuu dhex maro Maraykanka iyo Ukraine oo ku saabsan khayraadka Ukraine, sida gaaska dabiiciga ah, sida maaragtay waxyaabo badan oo adigu maaragtay natural resourceska waxa la yiraahdo oo dalkaasi uu leeyahay in laga wada hadlo oo Maraykanku uu saxiixo. Marka Trump iyo xulufadiisu waxay rabeen in la saxiixo dealka kadib marka xaba joojintu timaado. Laakiin waxaad moodaa Zelenski arrinkaa inuu ku fahmay iyaga laftirkooda, oo isagu uu taagan yahay: haddii aan saxiixayno khayraadkanaga, waa inaan helno wax la yidhaahda guarantee, waa inaan helno xal waara oo ninka la yidhaahdo Putin uusan kusoo saqajaami doonin. Laakiin waxaad moodaa Donald Trump hadalkaa inuu ka xanaaqay oo uu leeyahay: "Maya, marka hore xabajoojinta ogolow, aan saxiixno dealka, kadibna markaanu ka wada hadalno." Waana arrinkaa meesha ay sartu ka qurunsantahay ee dad badan aysan fahmaynin. Waxaadna moodaa in lagu ammaanay ninka la yidhahdo Zelenski inuu diido inuu saxiixo khayraadkiisa isagoo aan haysan wax la yidhahdo guarantee ama wax la yidhaahdo hubaal inuu ka helo in ninka la yidhaahdo Putin uusan kusoo saqajaami doonin waddankiisa. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay in madaxa laysla galo, lagana eriyo. Marka waa sida ku caddayd in gebi ahaanba laga eriyo. Fadeexa ayay noqotay runtii de qof marti kuwa gurigaaga jooga in aad ula dhaqanto sidaa, laakiin qofku meesha isagu isdhigo. Waxa uu ninka la yidhaahdo Zelenski uu lacago fara badan ka qaadan jiray dalka Maraykanka maamulkii hore, siiba markaynu fiirino ninka Biden la yiraahdo oo lacago fara badan siiyey. Meeshii ayuu taagan yahay. Marka waxay leeyihiin Maraykanku marka sida uga falcelinayaan labada dhinac haddaynu isla fiirino, weliba gaar ahaan labada xisbi. Waxaan rabaa inaan video yar idinla qaybsado ninka la yiraahdo Lindsey Graham Oo isagoo markaasi ah xildhibaan aqalka sare ee Maraykanka, hadal uu ka yiri markii hore dhowr usbuuc ka hor iyo fikirka uu ka qabo Zelenski iyo Ukraine, bal nala dhegeysta.
What I saw in the Oval Office was disrespectful, and I don't know if we can ever do business with Zelensky again. I don't. I think most Americans saw a guy that they would not want to go in business with. The way he handled the meeting, the way he confronted the president was just over the top. So I think the relationship between Ukraine and America is important, vitally important. But can Zelensky do a deal with the United States? After what I saw, I don't know.
Saad u jeedaan videogan waa kadib markii ay fadeexadu dhacday. Waxa uuna sheegay inay ahayd mid aan meesha looga baahnayn, mid maaragtay xushmad darro muujisay, inuusan ahayn qof kalsooni lagu leeyahay oo markaasi aan lalaba geli karin heshiis. Waxaad moodaa inuu saluugay, isla markaana uu la saftay Donald Trump. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago video ka horreeyey kan oo markaasi isburinaya hadalka uu maanta sheegayo iyo 2 toddobaad ka hor waxa uu yidhi. Bal taana nala dhegeysta.
Needs to resign and send somebody over that we can do business with, or he needs to change.
Waa tahay, waxa uu yidhi isagoo hadalkiisii hore daba socda ayaa waxa uu yidhi waxa uu u baahan yahay, buu yidhi, kadib markii uu arrinkaas sameeyey in uu gebi ahaanba iscasilo ama inuu bedelo dabeecadda uu hadda wato. Laakiin 2 toddobaad ka hor waxa uu sheegay oo videogaas runtii aan idiin soo gudbin weynay, laakiin in uu leeyahay waxaa tahay shaksiga ugu horreeyey ee Maraykan saaxiibo la noqda ee tusiyey, buu yidhi, Putin iyo Ruushka in maaragtay lala dagaalami karo, kana guulaystay, adagoo isticmaalaya, ayuu yidhi, hubka aan annagu ku siinay, iyada oo naf Maraykana aysan ku dhimanin. Marka aad baan ugu faraxsanaya, buu yidhi, inaad tahay saaxiibka naga qaaliga ah. Marka waxay ku tusinaysaa 2 toddobaad ka hor in ay aaminsanaayeen inuu yahay saaxiibkooda dhow, laakiin hadda maanta kadib markii uu diiday inuu ka saxiixo khayraadkooda, inuu saxiixo, inuu yahay cadow una baahan yahay inuu waddankiisa iska casilo. Yacni hadalkaas shacabka Ukraine ayay u taallaa, sida uu yiri Zelenski uu ka sheegay goob laga wareysanayey mar loo sheegay in madaxda Maraykanku ay leeyihiin waa inuu iscasilo. Taa wuxuu yidhi iyaga uma taallo, Maraykanka ayay u taallaa. Dhanka kale laakiin xisbiga Dimuqraadiga oo runtii aad loogu dhaleecaynaya inay yihiin tabardarro la tacaalaya, inay meelaha ka qaylqaylinayaan, laakiin ay leeyihiin sharaf darra ayay ahayd in qof marti ku ah in sidaa loola dhaqmo, waadna ceebayseen, kanaad samayseen inay leeyihiin. Laakiin shacabka Maraykanku waa ay ku kala qaybsan yihiin runtii arrinkan. Waxayna leeyihiin dad waxaa jira Trump taageersan oo leh annagu ninka la yidhaahdo Ukraine shaqadanada ma aha, ma aragtay, hadday iyagu dagaal doonayaan wakaas, laakiin si fiican ayuu sameeyey ayay leeyihiin, halka shacab fara badan ay leeyihiin waadna ceebayseen, marti noo timid ayaad nagu ceebayseen runtii. Marka Maraykanku waxaad moodaa in uu sida weli u kala qaybsan yahay. Dunida markaynu fiirino, wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin dalka Spain, Norway, Sweden ayaa iyagu markiiba taageero u muujiyey dalka Ukraine oo yiri saaxiib ayaad leedahay, annagaana saaxiib ku ah. Marka waxaad moodaa arrimahan in ay yihiin runtii arrin cakiran oo markaasi laakiin aad mooddo adduunkii in uu ku kala qaybsan yahay. Arrintan oo markii horeba taagneyd oo Trump uu ahaa nin loo arkay inuu adduunka kala qaybinayo ayaa haddana saad u jeediin waxay sii kala qaybinaysaa xiriirka u dhexeeya Yurub iyo maaragtay iyo Maraykanka, sii kala fogeynaysa. Hadda arrintan sida aan hore u sheegay waxaad moodaa in Yurub hurdadii ay ka kacayso oo markaasi iyagu doonayaanba in arrinkan ay xalliyaan Maraykanka la'aantii, oo markaasi dee ay tahay sida ugu habboon, waayo Waxa ugu weyn ee saameynayso arrinkani waa Yurub. Ruushku hadduu hadda uu soo goosto oo uu damco inuu maaragtay uu dhibaato geysto, dadka ugu badan ee ku dhacaysa waa iyaga. Iyagaa markii horeba hawshan geliyey sida hore. Marka inay iyagu xal keenaan waa arrin loo baahna. Dad waxaa jira iyaguleba Trump waxa uu doonayo waxaan u samaynayaba inay Yurub kacda ayuu rabaa. Arrinkaasoo laakiin aan ana xaqiijin karin, laakiin dad badan way jiraan isla dhex maraya oo leh Trump ayaa arrinkan ku khasbaya Yurub inay iyaku ay maaragtay ay la wareegaan. Waa tahay, daawadayaal, haddaynu qodobkaas sidaas oga baxno, Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkan la filayaa inuu kasoo muuqdo aqalka, inuu kasoo muuqdo, aan iraahdo, baarlamaanka dalka Maraykanka. Waa labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa markiisii ugu horreeyey oo waxa loo yaqaana State of the Union uu kaga soo hormuuqan doono, inkastoo aan lagu magacaabin State of the Union, aan la dhehaynin, laakiin waa khudbadiisii ugu horreysay oo uu ku hor iman doono labada aqal. Waxaa la rajaynayaa ama maaragtay inay kasoo baxaan waa maxay? Maxaase la rajaynayaa maaragtay horumaryo ay dadku ka hadlayaan markaad fiiriso? Horta waxaad moodaa in Madaxweyne Donald Trump qorshayaashii uu sameynayey tan iyo intuu xilka la wareegay inay dhaliyeen hadalhayn badan, dad fara badan ay kaga hor yimaadeen, madax fara badan ay kaga hor yimaadeen. Laakiin waxyaabaha uu soo bandhigi doono ayay ka mid yihiin inuu qabtay isagu, in maaragtay uu dhaqaalihii waddanka uu wax ka qabtay oo uu maaragtay canshuuro saaray dowladihii dakhliga dalka soo gelinayey, taasoo uu isagu leeyahay faa'iida ayay waddanka u keenaysaa, in uu tarxiil badan sameeyey. Waxaasoo dhan uu soo bandhigi doonaa, inkastoo uu tahay uu kusoo aadayo waqti runtii sicir bararka iyo inflationka waddanku uu kor u kacay, qiimihii waddanka uu kor u kacay. Marka waxaasoo dhan baa miiska saaran, laakiin isagu waxyaabahaas uu ka hadli doonaa. Ka hortagga ugu weyn oo uu arkayo, uu wajahayo, waa xisbiga Dimuqraadiga runtii. Inkastoo labada aqalba laga haysto, haddana iyagu mar walba waxa ay soo bandhigayaan taageero la'aanta ay u hayaan ninka la yidhaahdo Madaxweyne Donald Trump. Nancy Pelosi ayaa markaasi waxa ay tiri maraqa uu isagu uu karinayo ha loo daayay, tiri, ha ku dhex karkaro, taas oo runtii noqotay hadalhayn weyn, macnaheedana loo qaatay inay leedahay waxa uu qasayo ha qasto, annagu shaqo kuma lihin, korka ayaanu ka fiirinaynaa inay leedahay. Marka waa arrin isha lagu hayo waxa dhex mari doona labada xisbi marka uu Donald Trump uu hor yimaado. Waa tahay, daawadayaal, wixii kasoo kordha qodobkaas waan idinla socodsiin doonaa. Haddaynu u gudubno qodobkeena u dambeeya, waxaa jira kulan lagu dhegeysanayo waxqabadka hay'adda USAID loo yaqaano, ama Soomaalidu ay tidhaahdo USAID, oo markaasi adduunka mucaawanada adduunka u qaybisa, iyada oo markaasi goobtaasi lagu sheegay in ay caawiso ururo argagixiso ah. Bal videogaas nala daawada.
We are sending $40 million a week to the Taliban.
Yes, sir.
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's been instances of the Khamsi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataiba Hezbollah, Hayat Tahrir al Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
Could you elaborate a little bit on the mechanisms in place that are to stop foreign aid from going to terrorist groups, and why are they not working if we have any in place? And I would note that these are, you notice these are terrorist weaponry. You see some AKs, SKSs, some snipers, some clips, some clip carriers, probably made in China. And I believe these are small landmines here beside right there.
Waa tahay, daawadayaal, qodobkan, arrinkan waxaan rabaa inaan dul istaagno. Waa arrin mug weyn runtii, waa qodob mug weyn oo arrin cakirana, hadalhayn badan dhaliyey, lakin waxaan rabnaa inaan dhinacyo fara badan ka fiirino. Horta waxaa soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo isku soo dubariday oo uu ka imanayo xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna daba joogaa kiiskii ahaa in la xiro hay'adda USAID, in la xiro. Waa arrin ay u ololeynayaan xisbiga Jamhuurigu.
Marka waxyaabaha halkan laga sheegayo waa inaad idinku laftirkiina ku xisaabtantaan inay tahay arrin hal dhinac ka socota, oo shakhsiyaadka la wareysanayo ay iyaguna yihiin shakhsiyaad saluugsan qaabkii hore ee maamulkii hore. Waxaa soo madax soo abaabulay oo maaragtay arrinkan hormuud ka ahaa Marjorie Taylor Greene, xildhibaanada la yirahdo aqalka hoose, oo iyadu xag jirka inta badan lagu xisaabiyo. Marka barnaamijkan ayay rabtaa inay meel mariso, markaana ay tiraahdo in la xiro USAID waa sax. Marka waa barnaamij rabo in loogu meelmariyo, dhegeysigu halkaas ku saabsan yahay. Laakiin waxyaabaha la sheegayo wax ma ka jiraan qaar, waxna kama jiraan. Waa sax, qaar way ka jiraan, qaarna waxaan oran karnaa waa wax aan la hubin oo tuhun ah. Marka aynu isdul istaagno waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa la sheegay in hay-adda USAID in ay taageero ay siisay hay-adaha argagixisada, ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab. Waa halka aad ka dhegeysanayseen. Maxaa ka jira marka? Baaritaan guud oo la sameeyey waxa ay leeyihiin hay-adaha dad ku lug lahaa ama maaragtay baaritaano dheera sameeyey, waxay leeyihiin waxa laga wadaa, waana hadalka sida loo dhigay, indirect ayaa la yidhi. Indirect macnaheedu waa si dadban ayaan u caawinay oo kale weeye, maaha si cad in loo caawiyey oo iyaga markaasi cash la siinayo, laakiin waa indirect, waa si dadban in loo caawiyo, oo macnaheedu tahay markaan akhrinay reportka waxay leeyihiin maadaama hadda ururada argagixisadu ay ka howlgalaan goobo, hadda tusaale ahaan Shabaab goobo iyo gobollo waxaa jira ay ka howlgalaan. Marka goobaha marka mucaawanada la geeyo, maadaama iyagu meesha ay ka taliyaan, mucaawanadaas iyagay gacanta u gashaa. Wax kastoo meesha la geeyo iyagay gacanta u gelaysaa. Marka way caawinaysaa ayay ka wadaan, laakiin lama caddayn. Marka hadalladaasoo kale waa inaan inaga laftirkeennu aynaan la ordin, laakiin aan fiirino waxa loo yiri iyo sababta loo yiri iyo waxa ay noqon karaan macnaheedu. Marka haddaynu dhinaca ka fiirino, ma aha in Maraykanku uu toos u caawinayo, laakiin waa suurtagal in hay-adahaas halkaasi ka howlgala ama ururada halkaasi ka howlgala inay qaataan, maaragtay, ay la wareegaan mucaawana iyo howlahaas. Ma jirtaa laakiin in USAID barnaamijyo badan oo ku hoos jiro oo maaragtay dad lagu dhacayo iyo corruption iyo inaysan Afrikaanka oo kale inaysan horumar keenin? Waa sax, way jirtaa. Cadeymo badan baa jiro oo in mucaawanooyin fara badan oo la siiyo wadamada Afrikaanka in aysan waxba u tarin, in iyaga ay curyaamisa mooye. Waynu wada ognahay taas. Laakiin waxaa jira sidoo kale barnaamijyo badan oo ay ka caawiyaan, sida ka hortagga AIDS-ka, ka hortagga cudurrada Ebola. Cudurro waaweyn oo waxaa jira adduunka laga xakamaynayo oo hadday lasoo sii daayo maaragtay dhibaato badan geysan kara. Waana waxyaabaha waxa USAID ay ka geysato maaragtay saameynta ugu weyn. Marka arrimahaas waa inaan innaga laftirkeena ka feejignaano oo ayna iskala ordin wararka, oo maaragtay waa inaan fiirino meesha ay ka imanayaan iyo xaqiiqda dhabta. Laakiin in USAID la fiiriyo oo maaragtay la turxaan bixiyo oo iyada laftirkeeda laga baaro waxyaabaha musuq maasuqa, lacagaha meelaha khaldan tegaya, lacagaha gacanta u gelaya dadka keligoos taliska oo kaleeto si dadka loogu gumaado. Soomaaliya oo kale tusaale ahaan, beeraleyda oo kaleeto, maxay tahay dhibaatada u keento USAID markay noqoto in cunto banaanka laga keeno, qamadi dhacay ama qamadi aan looba baahnaynba, iyadoo dadkii dalagii dalka kasoo baxayay marka uu soo baxo uu khasaarayo? Marka waxaasoo dhan way u baahan yihiin in la fiiriyo, laakiin waa arrin u baahan oo waqti badan qaadan doonta. Marka waynu arkaynaa. Arrinka ugu dambeeyan rabnay inaan daawadaal isla fiirino waa arrinta Gaza. Waynu ognahay bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, shacabka reer Falastiin dhibaato badan buu ku jiraa runtii. Taa hadda waxaa usii dheer in Israa'iil ay joojisay dhammaanba mucaawanaadka imanayay oo hor istaagto. Arrintaasi dhaawac weyn ayay u geynaysaa ummadda reer Falastiin, waxayna ka mid ahayd arrimihii heshiiskii ugu horreeyey ee xabad joojinta ah ayay ka mid ahayd in maxaabiis la isdhaafsado, mucaawanadana la sii daayo. Laakiin qodobkaas Israa'iil waa ay jebisay, si cad ayay u jebisay. Xamaas waxa ay leeyihiin si loogu gudbo qaybta labaad ama phase two waa in ay fulisaa arrimihii oo ahaa In ciidamadeedii ay kala baxdo dhulka, in mucaawanadii ay sii dayso. Dagaalkii weli waa ay wadaa, duqeymadii weli waa ay wadaa, ay duqeynaysa mataqaanaa shacabka masaakiinta. Mucaawanadiina waa hor istaagsanta hadda. Marka arrintaas waxaad moodaa in Netanyahu iyo Israa'iil ay u isticmaalayaan card oo kale, sidii card oo markaa ay kaga helayaan approval waxa la yidhaahdo, ama in loo ogolaado, ogolaansho dadban inay ka helayaan Maraykanka. Waa sida dadku ay u dhigayaan, inay leeyihiin Maraykanku in uu si hoose u egyahay arrimahan oo iyagoo ku boorinayaanba. Marka waa arrin runtii dhaawac u keenaysa nabad waarta in laga helo goobtaas, shacabka reer Falastiinna ay helaan mataqaana xaqooda iyo ay katashigooda runtii. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin arrimahaas maaragtay iyo tallaabada Israa'iil runtii ay qaaday waa mid u baahan in la cambaareeyo, adduunka o dhan uu ku cambaareeyo, cadna tusaysana in aysan diyaar u ahayn, inay tahay cidda aan diyaarka u ahayn ee hor joogsanaysa ee xeerka jebinaysa inay tahay Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Hollywood iyo America waa naga intaas. Intaan hawada dib ugu kulmi doonno, aniga iyo Ustaad Cabdixafiid iyo dhammaanba baxda Brit Somali TV waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak. Intaanu dib ugu kulmi doonno, nooli kulanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.